Maxay ka dhiganta kulanka kulmeen? Ma badbaado qaran baa? Ma taageero xisbi oo kusoo biiray baa? Ma kulan faamili iyo qaraabo salaam baa? Hase yee dagaalkaasi waxaa ka midaysnaayeen dadka bulshada deegaankaasi hal qodob. Kama midaysna inay maamul samaystaan, kama midaysna inay hal fikir ka taliyo gobolka, kama midaysna inay nabadgelyo qabaa'ilka dhex taala. Waxay si ay ka midaysnaayeen oo keliya saarista Somaliland inay ka baxdo gobolka Sool. Korneylku hubkiisi iyo baaskooladiisiiyaa waa sitaa, halkan bay ka muuqataa. Ma khilaaf baa u dhexeeya garaadada gobolka Sool? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugan tihiin. Halkani waa Ayatin TV, barnaamijkuna waa Faallada Caweyska. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeena caawa laba qodob ayaynu kusoo qaadanaynaa. Labada qodob aan kusoo qaadanayna ee faalladu caawa tooshka dul saaraysa waxa weeye kulanka Care iyo Cire. Ma khilaaf baa udhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Labadan garaad oo ah garaadada ugu tunka weyn beesha Dhulbahantay ama deegaanada SSC ee haatan dagaalku ka socdo, maxaa ka dhexeeya? Marka hore saaxiib yaa soo dhawaada. Haddaad ku cusubtay muuqaalka channelka, subscribe saar, kuna soo dhowo Faallada Caweyska. Faallada Caweysku cid gaara farta kuma godayso ee adigu farta haysu godin, yaanay ku fiirsanin. Marka aynu faallino kadib, commentiga hoose noogu reeb aragtidaada waxay noqoto oo bilaa turxaana. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal marka hore aan soo qaadano muuqaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Korneel Care kulankooda.
Dowladnimada magacii dadka ugu sareeyo, dadka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii
Waayahay, muuqaalkan saddex arrin baan ka odhanayna. Horta marka waad heesta la dul saaray ee baraha bulshada qabsatay waa hees daadihii bulshadeeda, kelmadda madaxweyne ku jirta, walow hees hore ay jirtay. Cabdiraxmaan Ciro iyo kulanka Korneel Caare muxuu daaran yahay? Ma wuxuu daaran yahay arrimo siyaasadeed? Ma wuxuu daaran yahay booqasho? Ma wuxuu daaran yahay hanjabaad? Ma wuxuu daaran yahay badbaado qaran? Waa su-aalaha dul taagan kulanka korneylka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro. Korneylku hubkiisi iyo baaskooladiisiiyaa waa sitaa, halkan bay ka muuqataa. Musaa gacanta yidhi waa diyaarsanya odaygu. Maxay ka dhiganta kulanka kulmeen? Ma badbaado qaran baa? Ma taageero xisbi oo kusoo biiray baa? Ma kulan faamili iyo qaraabo salaam baa? Waayahay, su-aalahaasi waa su-aalaha ka dhashay kulanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Korneel Care. Adigase maxay kula tahay? Kolley dalku xaalada siyaasadeed buu waajahayaa. Korneel Care waa nin muwaadina runtii, weliba Somalilandnimada ku dheer tahay. Xilligii uu goostay badanaa markuu joogay deegaanada Puntland ee la waraysto wuxuu odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta waa nin dowladnimada iyo jamhuuriyaddu dhiiggiisa iyo dhuuxiisa raacday. Intii uu dagaalamay jabhadda Dulmidiid marna may dhicin inuu qaatay calan ka duwan calanka Somaliland, marna kama hor iman qadiyadda iyo goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta korneelku sifahaasuu leeyahay. Haddaba Korneel Caare maanta Ciro kulankiisa muxuu ugu yeedhay? Haddii doorashada la qaban waayo, ma in dagaal sokeeyo uu dhaco oo beeshiisa uu hogaamiyaabaa? Ma kulan qaraaba salaanaba? Su-aalo badan ayaa ka dhashay. Adigu ka ra'yi ahaan maxay kula tahay? Waa halka mawduuceena caawa uu taagan yahay oo faallada caweysku wuxuu idin leeyahay maxay kula tahay adiga? Faallada caweysku idinka ayaa idin dhaafaysa kulanka Ciro iyo Caare, aday kuu dhaaftay. Waase su-aalo badan ayaa ku xeeran kulanka labada mas-uul. Waayo muuqaalkeena labaad ee faallada caweysku saaxiib ayaa soo qaadanaysaa waxaanu ka dhacaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa ka socday dagaal halgan bulshada deegaankaasi ay ku diidan yihiin Somaliland inay degaankooda kaga sii arrimiso, tabasho siyaasadeed oo isbiirsatay darteed. Dagaal baa ka dhacay gobolka Sool. Dagaalkaas wuxuu lahaa ujeedo iyo wejiyo fara badan ayaa u lahaa. Hase yee dagaalkaasi waxaa ka midaysnaayeen dadka bulshada deegaankaasi hal qodob. Kama midaysna inay maamul samaystaan.
Kamay midaysnayn inay hal fikir ka taliyo gobolka, kamay midaysnayn inay nabadgelyo qabaa'ilka dhex taala. Waxay si ay ka midaysnaayeen oo keliya saarista Somaliland inay ka baxdo gobolka Sool. Dagaalkaas wuxuu maray marxalado fara badan. Dagaalkaa waxaa hogaaminayay oo ugu tun iyo turtur weynaa labada garaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii nabadda gobolka Sool, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta. Labadan garaad tan iyo intii halkanku bilaabmay ama ay dadkaas waxa weye dagaalamayeen, waxaa jiray afkaaro kala gedisan oo u dhexeeya oo dadku siyaabo kala duwan ay u fasirayeen. Waxaa ka mid ahay kulankii ciidda Rabadaan ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkoodu kala gedisanaanta uu keenay, taasoo sababtay in xitaa mar dambe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hadlo. Haddaba markii ay tageen Muqdisho garaadada uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxa uu yidhi kelmad ah in dowladda Soomaaliya wixii ay uga yimaadeen ay u dhammaatay, waxay halkan usii joogaana aanu jirin. Kelmadaasi waxay caddeynaysa in SSC iyo madaxda Soomaaliya ay wada socdaan iyo garaadadii wixii lagu soo heshiiyey kor iyo hoos wax laysu yidhine la heshiiyey. Halkaas arrinku inoo taagnaa. Villa Soomaaliya oo soo ama bixisay garaadadii gobolka Sool iyo iyagoo afkooda ka sheegay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayo. Bal marka hore hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in wada daawan.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka warbixinaya xiriirka SSC iyo madaxda Villa Soomaaliya. Hadalkaa wanaagsan ayaa uu yiri garaadku markuu Xamar kasoo laabayay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo todobaadkan gudihiisa ka hadlayay magaalada Nairobi, habeen labaad iyo habeen saddexaad ka heed garan maayo, ayaa waxa uu yidhi hadal halkaa ka gedisan. Bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna, Garaad Jaamac Garaad Calina ila daawada, saaxiib.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa wada hadal socdaa inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis.
Waxaanu dhegeysanay labada hadal ee labada garaad ay kala jeediyeen. Mawduuc ahaan way kala fogyihin, mase hayno hadal ka dambeeyey hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadalkaa markaa Villa Soomaaliya uu ka yimid. Waayo saaxiibayaal, waa faallada caweyska oo faraha caawa ku fiiqday gobolka Sool iyo Ciro iyo Caare. Haddaba su-aasha u dambaysaa waxay tahay, ku weydiinay saaxiib, adiga maxay kula tahay? Ma khilaaf baa u dhexeeya garaadada gobolka Sool? Maxay kula tahay? Faallada hoose barta noogu reeb xalka commentiga. Haddaad nagu cusubtahay saaxiib, muuqaalka subscribe iyo like iyo share iyo comment intuba noo dhiirigelin. Kan waa faallada caweyska oo uu daadinaya Cabdiraxmaan Xasan. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.